Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta sharafta badan ee meel kastoo aad naga daawanaysaa. Ku soo dhowaada barnaamijkii Xog Waran oo toddobaad kasta aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Xog Waran had iyo jeer ee mawduuc aanu isnaahno macluumaad badan iyo xogo dheeriya bulshada ha ka ogaato ayaanu ku soo qaadanaa. Toddobaadkan waxaanu ku soo qaadanaynaa bal sida wacyigelin loogu samayn karo, sida loogu hortegi karo ee xanuunka adduunyadoo dhan aafeeyey ee loo yaqaano coronavirus. Xanuunkaasi oo ilaa iyo wakhtiga uu bilaabmay galaaftay oo adduunyada ka kaxeeyey dad ka badan half milyan, dad intaa dheerna ay u jiifaan. Ilaa iyo wakhtigan la joogana adduunyadoo dhan ayuu si ba'an ugu faafaya. Xanuunkaasi oo ah mid aad iyo aad runtii halistiisa u leh ayaanu jecel lahay bal daawadayaasha iyo bulshada reer Somalilandba meel kastoo ay joogaan, bulshada afka Soomaaliya ku hadasha, bal in aanu runtii fariinta Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku saabsan wacyigelinta iyo sida looga hortegay iyo sida looga taxadarayaba inaanu halkan idinka soo weydiino. Toddobaadkan barnaamijka waxaa ku martaya Dr. Cabdicasiis Sharaxan oo ka mid ah dhakhaatiirta runtii reer Somaliland, beryahana si iskiya isku xilqaamay oo runtii hadday noqoto iskuullada, goobaha kale ee runtii dadku iskugu yimaadaan, dowladaha hoose wacyigelin iskiya uga waday iyo sidii uu runtii hawl isxilqaan ah oo wacyigelin fiican iyo sida xanuunkan runtii siduu ku yimaaday iyo sida looga hortagay iyo sida maaragta looga taxadaraba hawsha ayuu runtii baryahanba ka waday. Cabdicasiisow, doctore, marka hore kusoo dhawow barnaamijkan Telefishinka Qaranka Xog Waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay walaal Cali, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Mahad gaaraan u celinayaa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan saxafiyiinta reer Somaliland oo dhan meel kasta ay joogaan.
Waa tahay, waan la soconnaayo. Haddaynu ka hadallo xanuunkan aafada ah ee adduunyadii oo dhan cabsida ku riday ee dee dadkii maaragta galaaftay dad aad u tiro badan, welina sii faafayo oo wadanba wadanku maaragta dee weliba dee innaga xaggeennan imbakunba de maaragta wadanada geeska iyo dee uu bilow yahay oo faafitaankiisa iyo Ilaahay naga haye. Bal xanuunkan dee wuxuu yahay iyo waxyaabahaasoo dhan waynu laga dheregsan yahay. Bal khatarta xanuunkan uu leeyahay bal halkaa noo sharax.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Waa run, xanuunkan waa laga dharagsan yahay oo waxba ku noqon maayo qeexitaankiisa iyo halka iyo siduu maxaa la dhahdaa physiologically uu jidhka bini'aadanka uu gelayo, uu yacnihii qofka uu u dilayo, waxba taa ku dheeraan maayo. Meelo badan oo waxa weeyaan iyo institutiono badan oo macnalo adduunka iyo dad badan oo dhakhaatiira oo igaba horreeyey baa ka warramay oo bulshadu aad bay uga dharagsan tahay. Waxa ay tahay uun maanta sida khatarta uu leeyahay xanuunkani. Khatarta xanuunkani uu leeyahay horta walaal waxa weeye waa xanuun runtii maanta werwer fara badan adduunyada ku haya. Waa xanuun highly contagious oo aad u gudbaya runtii, gudbitaankiisu aad iyo fiditaankiisu aad waa adduunkii oo dhan u saameeyey. Waxyeeladiisu labada dhinacba, labadii dhinac ee mortality iyo morbidity, tiradii uu xanuunsanaysay ee uu soo ridanayay iyo tiradii uu dhimanaysayba, labadiiba ay werwer fara badan oo adduunkii ay ku abuureen. Waxaynu la soconnaa wadamadii waaweynaa ee maanta awoodda u lahaa ee maxaa la dhahdaa health facilitieskooga ama health system facilitieska u dhisnaa wanaagsanaa ee aadka u xooganaa baa runtii qaylinaya. Maraykan baa ka mid ah oo aynu arkaynaa, China oo halku ka bilaabmay baynu arkaynaa, waxa weeyaan Italyaana oo iyaduna waxa weeyaan maanta ah yacnihii dhimashadii ugu faraha badnayd ee ay ka taagan tahay. Waxa weeyaan marka xanuunkani waa xanuun runtii adduunyada dacal ilaa dacal runtii waxa weeyaan shock geliyey. Isu socodkiiba ayuu waxyeelay, dhaqaalihiibuu waxyeelay, maxaa la yidhahdaa wuxuu waxyeelay bulshadii iyo oo caafimaadkeedii buu waxyeelay. Khatarta ugu faraha badan leh uu ku hayaana waxa weeye xanuunkani waa virus horta.
Waa nooc ka mid a noocyada keena ilmaaragtiga xanuunada keena, oo waa virus la yidhaahdaba ayaa keena, sida adiguba aad sheegtay. Waxa weeyaan daawo male, wax daawo ah runtii male ilaa imika inta la ogyahay. Wuxuu leeyahay laakiin ka hortag oo ay ka mid tahay markaa ta aynu maanta inaguna aynu awoodno. Waynu soo daadegi doonaa Somaliland markaynu iyo ummad Soomaaliyeedba marka aynu arkayno bal dhaqaniyan iyo waxaan la soo dejiyey siday isu qabanayaan waynu eegi doonaa, siday isu waafaqayaan waynu eegi doonaa. Laakiin waxa weeyaan maanta halka aynu taagannahay waxa weeyaan adduunyada waxaa la isla qaatay in waxa quraata ee lagu joojin karaa uu yahay waxa weeyaan wacyigelin ay ka mid tahay isu socodkii bulshada oo la joojiyo, ay ka mid tahay qofkii isku arka astaamaha, maxaa la yidhahdaa, xanuunkan uu leeyahay ama astaamo lamida isku arka inuu waxa weeyaan gurigiisa joogo, ummaddii aanu soo dhexgelin, in ciddii soo dhacday markaa cusbital la keeno, quarantine loo sameeyo, meel gaara cusbitaal gaara la geeyo. Intaas waxa weeye waa inta adduunyadu maanta ay isla qaadatay. Runtiina waa intaan u malaynaya inagu markaynu maanta Somaliland inaynu awoodno inaynu samayno wacyigelinta intaa leeg. Marka horta walaal, si guud xanuunkani waa xanuunka dhibtaa haya, waa xanuunka dhimashada intaa leegaya. Waxaan imaka datadii u dambeysay imaka aynu saacadda aynu fadhino adduunka uu marayo 30,892 case oo dhimasho ah imaka uu markaad ku dhufato aad arkaysaa dhimashadu ay marayso overall. Sidoo kale 100,000 iyo something wax ka badan nooc weyn way recover garoomeen. Xanuunkani si guud wuxuu saameeyey wax half million ka badan buu ilaa imaka ku dhacay. Meelo badan oo saadaasha laga sameeyo ama institutionada waaweyn ee researchyada saadaasha sameeya xanuunada sidan oo kale outbreak ee dilaaca waxay sheegayaan in taqriiban ugu yaraan 7.5 milyan adduunka inuu saamayn karo xanuunkan. Yani waxaad arkaysaa marka khatarta uu leeyahay iyo inta uu fidayo, uu ku fidayo. Marka intaasaan horta.
Marka hadduu xanuunku runtii khatar tahay oo de la saadaalinayo dad ka badan 7 milyan inuu dee khatartiisu ay gaadhaba adduunka. Marka Somaliland u eegno, runtii saa tilmaantay, wax daawo aba xanuunkii ma laha, waa ka hortag. Ka hortagiina sidan lagu kala qaadaya oo imika waa tan dadka hala kala fogaadaan, dhaqankeennu dee waa tan laysu soo magaranaysa, laysu soo xoomayaba oo qofkiiba iga fogow iyo maaragta dadka qaar ayaa laga yaabaa in dee ay qaadan kari waayeen. Arrintaa ka war.
Waa su-aal wanaagsan walaal, aad baad u mahadsantahay. Waxa weeye waa sida aad sheegtay, waxa weeye horta xanuunkii maadaama aanu daawo lahayn, waxa koowaad ee lagula dagaalamaya ee dagaalkiisa koowaad waxa weeyaan wacyigelin in bulshadii la siiyo. Wacyigelintaasa markaa waxa weeyaan ay dhowr qaybood u qaybsamaysaa. Midi waxa weeyaan waa wacyigelin ah deegaankii ama fayadhowrkii deegaanka oo bilaadan ku noolaa iyo nadaafadii qofka oo personal hygienekiisa inuu ilaaliyo, isagoo markaa habkii ugu horeeya markaa inuu qofku nadaafadiisa uu farxalkii ka bilaabo iyo maxaa la yidhahdaa social contactskii ama isla xiriirkii bulshada, sida ay ka mid tahay aad sheegayso isu soo ururkii bulshada, in meel la isugu wada yimaado, in maxaa la yidhahdaa meel wax lagu wada cabasay maqaaxiye aynu aragno kale oo sheekaysigu faraha badan leh la wada fadhiyo, in meel lagu wada qaylo marfashidii qaadkii iyo meelihii la wada fadhiisto la isugu yimaado, in maxaa la yidhahdaa ay timaado maxaa la yidhahdaa salaantii oo labadii qof ay si degdeg isu salaamaan oo dadka ay magaranaysaa is yimaadaan. Innagu Somaliland markaynu eegayno, yacnihii caafimaadka waddankeennu waxa weeyaan wuu liitaa. Markaan leeyahay wuu liitaa, waxa weeyaan ma awoodno sida waddamada dee imaka cabanaya baanu kuu soo sheegay, ma awoodno waxa weeyaan haddii Ilaahay naguma keenee ay intaas oo case ama 500 oo case hal ka mida ay soo dhacaan, waxa weeyaan meel aynu dhigno oo aynu patientnadaa dhignaa ma hayno. Haddii aynu samaynay oo waxa weeyaan guddidu imaka emergencyga loo magacaabay, sida uu agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadku sheegay, meelaa jira la karantiimo oo la sameeyey, haddii ay dad xanuun la soo dhaca oo xanuunkan ku dhacana la keeno oo lagu daaweeyo oo lagu wixii uu baahan yahay markaa loo qaban karayo loogu qabto cusbitaallaa in la diyaariyey, laakiin ma kuma fila, kuma fila. Waxa weeyaan xanuunkani dhibta uu leeyahay waxa weeyaan haddii mar uu qarxo Waxa weeyaan waa xanuun ilaa xad si degdega ummaddii u soo faafayo markiiba u ridan karaa. Inagana dhaqaniyan runtii ay saamaxayso inuuba sidaa adduunka uu marka horeba adduunkii oo kale ahaa method ama culturally u dhisnaa, inaanay dadkuba ahayn dad sideenoo kale bulsho isku xidhana oo meel wax ku wada cunta oo meel ku wada sheekaysata oo meel isugu wada timaada aanay ahayn, ayuu xad intaa in leeg faafaya. Innaga oo sidan imanka aad ka dhawaajisay ah dad sidaa ah oo ilaa imanka oo maanta adduunyada emergencygii ugu dambeeyey la geliyey. Waad la socotaa, Caliyow, waxa weeyaan adduunyada maanta wadamo waaweyn ba waxa weeyaan ayaa lockdown oo caasimado dhan oo adduunyada caasimadihii maanta ugu camirnaaya ayaa haddii aad eegta aad moodda abandoned land, yacni meel abandon oo laga guuray. Ma fahamtay? Marka waxa weeyaan sababta saa loo sameynaya waxa weeyaan waa the only keliya ta lagaga hortagi karaa xanuunkan waxa weeye in la yareeyo dhaqdhaqaaqi, in la yareeyo bulshadiisu imanaysa, in la yareeyo wada xidhiidhkii, in la yareeyo, maxaa la yidhahdaa, ummaddii markaas dhex qaadaysay. Innaga oo markaa waxa weeyaan aynu ognahay xaalkeennuna runtii kama dabaalan karno mana qaadi karno runtii. Waxa weeyaan waxaynu u baahannahay inaynu samayno guddida gaar ahaan hawshan loo xil saaray heer qaran. Waan ku mahadinayaa waanan ku dhiirigelinayaa runtii tallaabooyinka ay qaadeen. Tallaabooyinka ay qaadeen waan ku dhiirigelinayaa, laakiin sidii la rabay, shakhsiyan aniga sida igu muuqato, sidii la rabay waxa weeyaan tallaabooyinkii la rabay in la qaado may waxbaa dhiman. Waxaa dhiman xanuunkani sidaynu soo sheegnay waxa weeyaan maadaama uu yahay xanuun ummaddu ama isu gudbitaankii ummadda ku dhacaya oo tahay meesha ugu faraha badan lagu ka dhacaya, waxa weeye in la yareeyo social distancing oo sida wadamada waaweyn ay lockdownka u sameeyeen in lockdown la sameeyo oo xadkii la xidho, oo waxa weeyaan magaalooyinkii dhexdoodii isu socodkii bulshada la xidho, oo meelihii meherada la isugu yiminaya xidho. Waad og tahay imaka waxaa week ago waxa la sameeyey in jaamacadihii iyo institutionadii wax lagu baranayay in dhammaantood la wada fasaxay ardaydii. Markii la fasaxay waxa weeyaan jaamacadihii qaar the social waxay u bedeleen inay hab online ah inay ardaydii casharaantii ku gaadhsiiyaan runtii, oo aanay ardaygii cashartii ka kala go'ayn. Laakiin waxa weeyaan taa beddelkeedu macnaheedu waxaad moodaa markii la yidhi fasax baa tihiin dadkii in iyagiiba la isu soo fasaxay, Caliyow, oo bulshadii Bulshadii iyo suuqii markaad aad tagto aad odhanaysaba waxaad moodaaba ciidba dadka sida isu dhex socdaan iyo sida waxa weeye ay isu imanayaan iyo sida ay u wada fadhiyaan iyo waxanba waa.
suuq ay dib u camireen.
Marka waxa weeyaan horta in la kordhiyo kow wacyigelinta xanuunkani uu leeyahay iyo dhibta uu leeyahay in dadkii la fahamsiiyo waa kow. Midda labaad kale waxay dhinac socoto, parallelka dhinac socoto, amaawiirta ay dawladdu bixinayso inay noqdaan qaar la fulinayo.
Arrin kaloo muhiima, Cabdicasiis Doctore, had iyo jeer dee adduunyadan run dhibaata ka dhacday maanta, waddan kastaba dhibaato ku filan wayna ku dhacday wayna haysataa. Matalan dee xitaa qofka markuu xanuunsado iyo markuu dee dhintaba ka soo qaado dad buu laynayaa. Weliba saa warkaan ku hayno Soomaalidii qurba joogta, hadday noqoto dalalka Sweden iyo Ingiriiska iyo aad ayuu xanuunkii ugu badan yahay. Ma la odhan karaa markaa Soomaalidii dee dhaqankeennina waa kan ah, hadduu qof xanuunsado waa lagu wada yaacayaa, nidaamkii loo aasayey arrintaa yaxa iyo xidhiidhka markaa faafitaanka xanuunka ka war?
Arrinkaasi waa arrinka maanta dhibtiisa adduunka leh. Xanuunkani wuxuu ummadaha Soomaaliyeed iyo ummadda reer Somaliland ee qurba joogta ah ee ku nool waddamada ay joogaanba runtii waxa weeyaan waddamada uu asiibay dee waa dad ka mid ah oo degan, iyagiina wuu ka mid noqdeen kuwii uu asiibay. Ilaahay waxaan uga baryayaa in naxariistii janna Allah ka waraabiyo intii uu islaama, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Wuxuu aad u sii xanuunkani u asiibay qurba joogteenna inta aan ilaa imaka aan ku hayo xogta waddanka Sweden, gaar ahaan muwaadiniintii ku dhaqnayd oo barhkood tirada ugu badan ba ay dhimashadoodu ay tahay. Ingiriiska oo kale iyagana dhimashadu way jirtaa. Maraykanka laftiisa dad baa jiray iyaguna Soomaaliya ku dhintay. Waxa weeye walaal, xanuunkani si aynu soo sheegin waxa weeyaan dhaqanka dadka Soomaalida ahi mushkiladooda ama qurba ha jooga ama qolqol ha joogay, waxa weeyaan inay isu yimaadaan oo waxa weeyaan ay mar walba wada fadhiyaan oo waxa weeyaan aan la kala karin.
Inay imishooda isku mid. Xanuunkan waxa wax quraatee lagula dagaalami karaa front linekiisa u ahay waxa weeyaan in maxaa isu imaatinkii iyo maxaa la isu soo booqashadii iyo maxaa la yidhahdaa wada xiriirkii physical ahaaneed iyo in la yareeyo oo meesha laga saaro weeyaan. Waxa weeyaan horta taa waxa weeyaan waa tala soo jeedin. Waxaan odhan lahaa fadlan ummadda ku dhaqan qurbaha ha raacaan dowladaha ay la nool yihiin amaawiirta ay wasaaraduhu iyo shuruudaha ay u soo dejiyeen ha raacaan. Waxaan u soo noqonayaa, Caliow, tan aan u malaynaya in aad inoo khusaysa innaga gudaheenna. Waxa weeyaan marka aynu doonayno in adduunyadii aynu maanta ka wada dhareegsannahay dhibta xanuunkani leeyahay, waxaynu u baahannahay innagu markaynu Somaliland nahay, xanuunkani ma haddii xanuun Ilaahay ugu talagalay meelaha uu joogo iyo cid gaara, ummadahaas qaaradda adduunyada ku nool baynu ka mid nahay. Waxa weeyaan wadamadii ugu waaweynaa macnaha lahaaba ayaa xadadkoogii iyo ummadahoogii iyo wax walba iyo dhaqdhaqaaqoogii wax walba xidhay. Innagu ilaa maanta, walaal, waxa weeyaan waxyaabaha aan isleeyahay waynu u baahannahay waxa weeye ilaa imanka xuduudeennii tii gudaha ee dhulka aan idhaahdo iyo tii hawada Midna horta weli ma xidhna.
In labadaba la adkeeyo.
Dadku weli way noo imanayaan. Waxa weeyaan dadkii maadaama ay noo imanayaan, waxaad mooddaa inaynu qaarado kaloo adduunyada, walaal, aynu ku noolnahay. Taasina waxay kalifaysaa in xanuunkani si dhib yar uu u dilaaco. Mar haddii uu dilaacana awooddii faraheenna way ka baxaysaa, awooddii faraheenna way ka baxaysaa. Taasi waa taa.
Arrin kalaa jirta. Dadka qaar baa odhanaya islaamkaba kuma dhaco, oo dhaqankaa ma ku aragtay Soomaalida?
Taasi wax wale waa ku tirikuteen. Waxa weeyaan marka la leeyahay islaamka kuma dhacayo, Ilaahay dee wakaramnaa bilow aadama. Horta marka koowaad bini aadamku waa wada karaamaysan yahay, gaal iyo islaamba. Marka labaadna waxa weeyaan markaynu habka caafimaadka ee jirkeenu u shaqeeya aynu u nimaadno, ninka islaamka iyo ninka dee gaalkaaba, jirka bini'aadamku sibuu u wada shaqeeyaa, xubnahoodu sibuu u wada shaqeeyaa, sibuu xanuunku ugu wada dhacaya. Cid gaarahoo xanuunku u yaqaano iyo diin gaarahoo xanuunku u yaqaanaana ee runtii ma jirta. Cid walba dee wuu saamaynaya, waa bini'aadan. Taasi walaal markaa waa head to say, waa ku tiri kuteeni weeyaan. Xanuunkan waxa weeye cid kasta wuu ku dhici karaa. Iminka waad arkaysaa Jabuuti waa wadan aynu walaalnay oo islaam oo Soomaaliya, dee waa cases baa laga jiray. Soomaaliya waad arkaysaa, waxa weeye cases baa yaalla. Ethiopia oo injaar nahay, waxa weeyaan maanta waabu kordhayba caseska, number caseska wadan.
Kenyana dhowr iyo 30 buu sii maraya.
Kenya Dhowr iyo 30 maraya, dhimashaa jirta. Marka macnaha waxaan ka wadaa xanuunkani waxa weeyaan inuu yahay xanuun ku dhacaya cid kasta oo aan cid gaara aan aqoonin weeyaan. Marka waxaan u malaynayaa inay ummadeennu ay fahamto waaqica xanuunkani uu leeyahay. Waxa weeyaan caafimaadka waxa ugu horeeya ee uguna macnaha weyn le weeyaan. Maanta aan doonaya inaan mar dhow insha Allahu aan balaan taabto, waxa weeyaan ka hortaggu wuxuu ka fiican yahay daaweynta. Maanta waxaynu awoodnaa waa ka hortag. Ka hortaggu wuxuu ka fiican yahay daaweynta. Ka hortaggu wuxuu saameynayaa ummadda oo dhan, halka daaweyntu ay saamaynayso qof shakhsiya la daaweynaya. Mar haddii arrinka faraha ka baxana waxaynu awoodna maaha.
Arrin kaleo iyada lafteedu dee xanuunkan ula xidhiidha, maadaama aynu ku jirno barnaamijkani Xog Waran oo toddobaadkan aynu ku eegno war sidii bulshadeena aynu wacyigelin ula xidhiidha xanuunkan iyo sidii looga hortegi lahaa u sameyn. Sideedaba haddii dee qofkii qandho iyo xumad iyo waxbaa qabanaysaa layidhi, see lagu inagu ku ogaan karnaa bay kula tahay?
Walaal, xanuunkani horta wuxuu leeyahay astaamaha uu leeyahay baa jira oo qofku uu marka uu isku garan karo in xanuunkaasi ama marka lab la geeyo lagu xaqiiqsan karo, marka horena uu ku garan karo bal inuu xanuunka astaamihiisii uu leeyahay. Waxaa ka mid a xumad aad u sarreysa. Waxaa ka mid a cuna xanuun iyo qufac aan markaa xaaka lahayne qallalan. Waxaa ka mid a aakhirka markaa wixii ka dambeeya inuu markaa secondary uu develop gareeyo anoo kale oo deedna ilaa dhimasho gaarsiisa. Temperatureka imanka waxyaabaha aynu imika inagu awoodno waa in uun temperaturekii qofkii ama heerkulkii xumada qofkii ma haysaa, laakiin still ilaa imanka wax aynu qalab oo laboratory diagnose aynu ilaa imanka aynu haynaa runtii ma jiro. Waxaan maqlayay Alibaba oo muwaadin Chinese u dhashay ayaa Africa wuxuu ugu deeqay qalab kit ah oo markaa ay ku jirto dhammaan qalabkii diagnoska ama molecular testkii oo dhan ay ku jiraan. Marka tii Waxa weeyaan Ethiopia ayaa waxa weeyaan ayaa base u ah markaa meeshii Geeska Afrika laga qaybinayay, wadamaduna free baa lagu qaybinaya. Waa la gaadhsiiyey wadamada. Suudaan waa qaybteedii waa loo diray, Soomaaliya qaybteedii waa loo diray. Sida ay wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya sheegtay, markaynu eegno innagiyo Soomaaliya dee laba wadan oo Macaamilka adduunyada markaynu aynu eegno, waxa weeyaan macaamilka adduunyadu dee Somaliland iyo Soomaaliya markuu wax siinayo, iyagu Soomaaliya ayay wax siiyaan.
Macaamilka adduunyada.
Marka qaybtii Somaliland, sida ay wasaaradda sheegaysa, qaybta xaggaasaa loogu soo daray. Ma garanayo ilaa imanka kolley dutyga iyo waxa le mandatoryga waxa le dowladda iyo gaar ahaan guddida kolley way ka hadli doonaan qalabka mayna soo gaadhay, inamuu soo gaadhin, goormaa la qaybinayaa, sidee loo qaybinayaa. Kolley taasi waxaan u malaynayaa waa hawl u taala arrimaha guddida u taala. Marka anigu wuxun baan muwaadin ahaan aan xifrad ayda caafimaadna aan ku talin lahaa, maanta waxaynu u baahannahay waxa weeya wacyigelin aad iyo aad xad iyo xad u ballaadhan. Waxaan doonayaa, walaal, inaan halkan, maadaama aan ka faa'iidaysanaya jaaniska, aan runtii aan xuso dad figures oo shakhsiyana oo health professional oo kooban runtii, oo waxa weeyaan oo mutawicina oo reer Somaliland oo si gaara uga shaqeeya arrimaha wacyigelinta ee miidiyaha uga shaqeeya. Runtii waxaa ka mid a waxa weeyaan niman yar oo dhakhaatiira oo isugu jira marka number of doctors iyo public health officers isugu jira, oo runtii waxa weeyaan maanta jimciimka u dambeeyo kale waxaanu fulinay bal meelihii wacyigelinta laga fulin karay waa masaajidada, inaanu bal hadda hal message oo bal xanuunka dhibta uu leeyahay, hal fariina oo bal hadda xambaarsan dhibta uu leeyahay xanuunkani, inaynu masaajidadii hal mar ugu yaraan taqriiban 8 ilaa 10 masaajid oo kale bal inaanu bacdal ka jeedino. Sidoo kale ururka dhakhaatiirta Somaliland oo ay runtii hogaamiyaan niman active oo dhakhaatiira oo colleagues oo isku xidhan oo firfircoon, aad u firfircoon runtii, iyaga laftoodu waxa weeyaan pagekooga iyo meelaha ay kusoo bandhigayaan iyo si aad ay ugu jiraan diyaargarowga, waxaad arkaysaa inaynu helayno Somaliland haddii workforceka intaa leeg ee caafimaadka haddii la isku xidho. Oo caafimaadku waxa weeyaan, walaal, waxa weeyaan caafimaadku maaha shakhsiyan, caafimaadku waa team work, waa in si groupa loo wada shaqeeyo oo kooxa, kii labkii, kii public healthkii, kii dhakhtarkii, kii nursekii, kii bahalkii, waxa in laysu yimaado, in la wada shaqeeyo weeyaan. Taasaa wax weeyaan xagga. Marka waxaan horta runtii waxaan odhan lahaa in horta aynu haddii la isku wada geeyo aynu helayno dad reer Somaliland oo mutatawiciin oo frontline istaagi kara, oo wax weeyaan ummaddan message ahaan iyo mar dhow technical ahaan wax ka qabashaba aynu runtii aynu walaal aynu awoodno.
Waa hagaageen runtii guntiga gabagabadii soo gaarnay. Dee bulshadii waa tan runtii talada ugu muhiimsan waxay tahay in qof kasta gurigiisa joogo, qofka waxyaaba daruuriya u soo baxaana qofka kale dee waxaan afka qalaad lagu dhaha social distance, in la kala fogaado. Dee ka hortagga waa tan ka qayb qaadanaysa. Ugu dambayntii, maxaad fariina ood halkan bulshada iyo xukuumadda iyo ganacsatadaba oo guud ahaanba aad u diri lahayd?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan guud ahaan halkan aan jaaniska maanta uga faa'iidaysan lahaa saddex qaybood baan, walaalu, kala qaadaya. Qaybta koobaad waxa weeyaan waa qayb xukuumadda iyo guddidan iyo wasaaradda caafimaadka. Qaybna fariina waxa waa fariin ah ee qaybta ganacsatada ee reer Somaliland, qaybna waa arrimay bulshada iyo bulshada reer Somaliland. Aan ku horeeyo qaybta xukuumadda. Xukuumadda dee guddi bay magacowday. Guddiga ay magacowdayna runtii waxa weeyaan waa guddi uu hogaaminayaan dee wasaaraddii caafimaadku, oo wasiirkii wasaaradda caafimaadka, agaasimihii, dhaktarkii baa ku jira, iyo dee dad badan oo number of health professional ku jira, iyo maxaa la mas'uuliyiin aan dee iyagu xirfad caafimaad aan lahayn, laakiin dee mas'uuliyaddii ummadda haya baa ku jira. Walaal, iyaga waxaan soo jeedin lahaa kow horta guddidani waxa weeyaan ina ay marka hore aynu amaawiirta ay ummadda farayaan ay sidii la doonayay horta u dhaqan galaan. Waa kow. Waxa weeyaan maanta adduunyadiisa sabaadii way tagtay, inaad ogtay mooye calew, wadamaa ummaddoodii ku soo daayay libaaxiyo iyo Shabeelle ku soo daayay si loo xakameeyo. Wadamaa waxa weeye ciidamo u adeegsaday, because waxa weeyaan marka ay xaaladdu taagan tahay, nafta qofka bini'aadanka ay taagan tahay waa qaali weeyaan, muwaadinka taagan tahay waxa weeyaan waa qasab Qofka muwaadinkii inuu u hoggaansamo wixii la soo jeediyo, because waxa ku xidhan caafimaadkeeni. Taasi horta inay shaqayso. Talabaad ee aan soo jeedinayo waxa weeye inaynu waxyaabaha aynu tabayno ee ka dhiman ka hortageennii inaynu iyagana laftoodiina aynu walaal aynu ku xoojinno, oo ay ka mid tahay boundarieskan iska furan ilaa imaka ee ay si noogu soo geli karaan. Kolley talooyin badan waan hayaa oo xagga prevention, ka hortagga xanuunkan, strategic aynuu samayn karno, plankaynu ku hortegi karno. Xogay talooyin waxaan isleeyahay guddida waad ku biirin kartaa xilliga loo baahdo. Laakiin waxa weeyaan inaynu samayno horta kow waar xilligan haddii aynu sida nahay, waxa weeyaan dee wixeenni waa 50-50 baad moodaa walaa, 50-50 baad moodaa inaynu, ma garanaysaa, aynu dilemma ku yara jirno. Taa horta inaynu eego ayaan odhanayaa. Talabaada kale waxa weeyaan waa arrimaha ganacsatada. Ganacsatadu waxay nagu jiraan nambar badan oo ganacsato khayriya oo runtii arrimahan oo kale marka ay jiraan iyo arrimo badan oo arrimo marka jiraan ka qayb qaata. Horta iyaga waxaan usoo jeedin lahaa waxa weeyaan war maanta oo kale waxa weeyaan waa kow, waa maalintii ummaddeenu waxa weeyaan adduunyada nin walba maanta wixii uu yaraa uu gacanta ku hayay walaa halkiisu ayuu isagu nafay naftee hayaa ayuu ku haystaa, haddii ay daawo noqoto, haddii ay cunto noqoto, haddii ay wax kale oo lagaga hortegayo PPE ama personal protective loo adeegsado noqoto iyo wax kalaba haddii ay noqoto. Waxay qof waliba intii uu hayay ayuu horta ku dhegsan yahay. Horta ganacsateenna waxaa odhan lahaa maanta waaba horta inta aynu gacanta ku hayno ee Ilaahay ummaddan idinkuna aad leedihin, Ilaahayna idinku dhiibay, horta inaynu ummaddan aynu waxa weeye sidii aynu markii horeba aynu uga naxaynay si ka badan inaan uga sii naxnaa oo hataa haddii wax la jebin karaa la jebiyo. Horta taasi waa mid. Talabaada kale waxa weeyaan in haddii xanuunkan u dhaco aynu ka yeelano walaal ah maxay dhaqaale ahaan maxaa xanuunka laga hortagaya, waayo waxa weeyaan dhaqaalihii maanta waxa weeyaan dowladdii gacanta inta badan dee ganacsatadii baa haysa, iyo laftooda inay markaa u heegan ahaadaan wixii looga baahdo. Taasina waa iga mid. Inayna ka qayb qaataan messageyada laftooda.
Fariimaha.
Fariimaha.
Wacyigelinta.
Wacyigelinta. Waxay ganacsatadu tusaale ahaan halkan u daadejinaya waxa weeye ganacsigu wuu kala hooseeyaa. Qaybta bakhaarada waxaad arkaysaa imika iyadoo bandowga dhacday maalintii dhaweyto ama la yidhi iyaan laysu imanin, social distancing aad sheegayso, in bakhaarada qaarkood aad moodaysay in lagu qaybinayo
raashin.
Ma garanaysaa, degdega. Dabeedna waxa weeyaan ummaddii oo dhan waxa weeyaan kuwa isjiidaya ka soo socda iyo qofkina markuu shaqeeyo weliba markan kale uu kaga nugul yahay, waayo waxa kacaya dhammaan temperaturekiisa iyo hormoonadii iyo wixii qofku waxa weeye dhididkiisa iyo wixii oo dhan. Marka waxay taasoo lafteeda waxa weeyaan in horta loo kala iyaga laftooda ay ka qayb qaataan amaawiirta wasaaradda caafimaadka iyo ay farayaan in bulshada lafteeda ay u kala samayn karaan, bal at least bakhaaradoodii hortoodii oo kale inay meelo halkii gudihii ay dadku soo wada geli lahaayeen in meelo yaroo hore oo kale ay dadki si ay u helaan meel space. Taas horta waa garta. Talabaad waxa weeye walaal, waa saddexaad baan leeyahay, waxa weeye waa bulshada. Bulshadeena reer Somaliland waxaan odhan lahaa waxaan intaa amaawiirta intaa leeg ee adduunyadii maanta way la soconnaa waxa dhacaya. Waxa intaa dee guddidu inoo soo jeedinaysaan waxa weeye waa wax caafimaadkeena inoo dala. In xaggana laga maqlo xaggana laga sii daayo wax ka qurux badan inaynu danteena ku jirto, qof walba taydaa ku jirta, taadaa ku jirta, qof walba dantiisaa ku jirta, inaynu qaadanno amaawiirta caafimaadka ee laynoo soo jeedinayo, aynu sideeda ugu dhaqanno, inaynu ilaalino isku socodkan faraha badan leh, isu imaatinkan faraha badan leh eed muddo suuqii in laynoo soo fasaxay. Muwaadinow, kuma jirto, caafimaadkaaga kuma jiro. Saxaafadda aan u soo noqdo, aan ku darsada midhaa. Saxaafadda Somaliland waxa weeyaan waan hambalyaynayaa. Saxaafadda Somaliland waxa weeyaan waxay ku jirtaa pillar adag bay ugu jirtaa waddanka. Markanoo kalena waxa weeyaan wadanbo wadanku ka awooddiisa uu ka saaro xagga miidiyaha, waayo miidiya waxa weeyaan waa meeshii saxaafaddu gaadhsiinaysa ummadda fariimaha caafimaadka. Waa runtii waan idinku mahadinayaa idinka laftiinu sida aad u gaadhsiinaysaan, sida aad mar walba ugu heelantihiin inaad ummaddiinu soo bandhigtaan bal heelka wax marayaan, halkee loo soconayaa, maxaa dhiman, halkee la gaadhay. Runtii aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, aad iyo aad.
Aad iyo aad waa mahadsan. Waa hagaag daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Doctor Cabdicasiis Sharaxan oo ah dhakhtar runtii si firfircoon oo wacyigelin ah uga qayb qaata bulshadiisana runtii uga wacyigeliya aafada iyo khatarta ay leedahay xanuunkani adduunka oo dhan aafeeyey ee coronavirus loo yaqaano. Waajib ayay tahay, gacmo wadajir ayay wax ku wada qabtaan ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Daawadayaale, caafimaadkaaga ayaa ku jira inaad ilaashatid, ta koowaad naftaada, ta labaad ta qoyskaaga, ta saddexaad ta qarankaaga, oo ka hortagga iyo wacyigelinta had iyo jeer Dhakhaatiirta, xukuumadda, guddida u xilsaaran ka wacyigelinta iyo qof kasta oo wada wacyigelin inaynu wada qaadanno. Runtii danteenna iyo danta qaranka labaduba way ku jirtaa inaynu guryaheenna joogno, inaynu haddii aynu u soo baxno wax daruuriya in aad ka fogaatid qofka runtii aad la kulmasid, aad wax ka iibsanaysid. Waxaa ku jirta danteenna caafimaad. Guud ahaan waxa ay tahay in aynu wada qaadanno fariimaha caafimaadka ee aynu ka helano xukuumad iyo shacab iyo qof kasta oo arrimaha caafimaadka iyo wacyigelinta runtii inagala hadla. Aad iyo aad baad mahadsantahay waqtigaa aad nagu daawanaysaan. Aniga digtoorkuna salaantii waxaan isku salaamanaa.
Asalaamu calaykum.
Waa salaantaas waxa weeye waa ta imika la isticmaalo.
Aad iyo aad.
Nabadgelyo.